Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo wafdigii ballaarnaa ee hogaaminayay ayaa waxa ay dib ay maanta ay ugu laabteen waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo booqasho rasmi ah ku joogay 3 maalmood ah waddankan Britain ayaa waxa uu maalintii shalay uu ka qayb galay baroordiiq loo sameynayay 75 guurada ciidamadii ku la'day dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka. Madaxweynaha iyo boqoradda oo markaasi isweheliya ayaa waxa ay booqasho ay ku tageen magaalada Portsmouth oo ah magaaladii ay ciidamada waddanka Maraykanka ay ka soo degeen markii la xoreynayay qaybo ballaaran oo ka mid ah qaaradan Yurub. Ciidamadii Jarmalka ee xilligaasi ayaa u suurto gashay in ay awood ay u yeeshaan in ay qabsadaan wadamo badan oo qaaradan Yurub ah, islamarkaasina doonayay in ay dhanka xeebta ay kaga soo gudbaan waddankan Britain. Dhaqdhaqaaqii militariga ee Jarmalka marka laga war helay ayaa ciidamada waddanka Maraykanka waxa ay durbadiba ay u soo gaareen waddankan Ingiriiska iyagoo difaacaya dowladda waddankan Britain. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa waddankan Britain iyo xulafadooda waa wadamadii ay hore ay u gumaysan jireen waddankan Britain ayaa waxa ay bilaabeen in bariga waddankan Britain ay markaas ugu horeyso magaalada Portsmouth, Plymouth iyo magaalooyin kale sida Southampton waxa ay bilaabeen in ay weerar xoog badan ay ku qaadaan dhanka xeebaha wadamada qaaradda Yurub ay markaasi ugu horeyso waddanka Faransiiska, Jarmalka iyo waddanka Portugal. Ciidamadan oo si wada jir ah u socda ayaa waxaa u suurta gashay 75 sano ka hor in ay markaasi ay xoreeyaan qaaradda Yurub. Jabkii weynaa ee markaasi soo gaaray ciidamada militariga ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay keeneen in ay awooddii weyneed ee Hitler uu lahaa la maqoniyo. Sidaasi darteeda ayaa maalintii shalay waxaa loo qabtay baroordiiq ku saabsan ciidamo kor u dhaafaya 24,000 oo ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka iyo qaar badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska oo xilligaasi ku geeriyooday dagaaladaasi. Boqorada waddankan Britain Queen Elizabeth II ayaa waxa ay goobtaasi ay ka akhrisay khudbo runtii aad u soo jiidatay wadamadii tirada badnaa ee maalintii shalay ka qayb galay baroordiiqda loo sameynayay ciidamada kala duwanaa ee xoreeyey qaaradan Yurub. Boqoradda ayaa waxa ay sheegtay haddii aysan ahayn ciidamada waddanka Maraykanka aysan xilligan aysan suurtagal ahaan lahayn in waddankan Britain xorriyadda aadka u wanaagsan haatan uu qabo aysan gaarayn, laakiinse ciidamadii dhexda u xirtay in markaasi la difaaco waddankan Britain ay u horeeyeen ciidamadii waddanka Maraykanka ayay mahad gaar ah goobtaasi ay ugu akhrisay boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth II. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin waddankan Britain, isagoo sheegay in ay yihiin waddan ehel ah mar walibana garab taagan waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maalmihii uu joogay waddankan Ingiriiska heshiisyo kala duwan waxa uu la saxiixday qaybo badan oo ganacsatada waddankan Britain, uuna shaaca ka qaaday in ay mar waliba hiil iyo how ay u taagan yihiin in ay difaacaan waddankan Britain dhan waliba, dhaqaalaha iyo dhanka militariga. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen dhanka NHS-ta, waa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, in wax laga bedelo habka ay haatan u shaqeeyaan. Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe cusub uu doonayo in wax weyn looga bedelo wasaaradda caafimaadka habka ay haatan u shaqo galaan oo ah iyadoo dowladda waddanka Ingiriiska ay mar wali kabto, ayna doonayaan in laga dhigo sida waddanka Maraykanka oo ah sida ay haatan u shaqeeyaan dhakhaatiirta waddanka Maraykanka oo ah kuwa madax bannaan. Arrintan ayaa waxa ay keentay doodo kala duwan oo haatan ka socda waddankan Britain oo la sheegayo in Maraykanka uu doonayo in dhaqdhaqaaq awood badan uu ku yeesho dhaqaalaha iyo siyaasadda waddankan Britain. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waddanka Maraykanka ulajeedadiisa ugu weyn ay tahay in dhanka dhaqaalaha uu iska dhiso, maadaama waddanka Shiinaha uu xiriirkooda uu aad iyo aad haatan u xumaaday. Booqashada uu ku yimid madaxweynaha waddanka Maraykanka waddankan Britain ayaa waxa ay kusoo gabagabowday si aad u wanaagsan oo ay labada waddan ay isla afgarteen in xiriir dhanka dhaqaalaha oo aad u dhow ay yeeshaan xilliga dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub.
Dadweynaha ku nool caalamka ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay la ildaran yihiin xanuunka lagu magacaabo migraine-ka, oo ah madax xanuun aad iyo aad u culus. Dadka ayaa waxay isticmaalaan painkillero aad iyo aad u kala duwan, qiimahanu ay aad u kala duwan yahay, taasina ay keentay in ay dhibaatadeedu iyadana leedahay. Daawooyinka badan oo lix isticmaala ayaa inta badan waxay xanuunka ay ka yareeyaan qofka xanuunsanaya, laakiinse ma ay dhabiibaan. Xanuunkan ayaa waxa ay haatan culammada caalamka ay soo saareen qalab cusub oo nervous systemka markaasi lagu taabanayo, kaana degayo xanuunkii aadka u baanaa ee ka hayay qayb ka mid ah madaxa iyo maskaxda labadaba. Qalabkan ayaa caalamka ku cusub, islamarkaasina ilaa haatan la suuqgelinin, lana filayo in dhowaan lasoo suuqgeliyo. Qalabkan ayaa qofka waxa uu ka yaranasanayaa daawooyinkii tirada badnaa uu markaasi uu cunayey migraine-ka iyo madax xanuunka aadka u ba'an ee ka jira qaybo badan oo caalamka. Fikirka aadka u tirada badan ayaa waxa ay sheegeen in uu keeno xanuunkani loo yaqaano migraine-ka, taasina ay sanad waliba malaayiin qofood oo shaqaalo ah aysan shaqada aysan u taga karin. Waxaan haatan aan dhowrnaa waa qalabkani cusub aan filayo in guri waliba oo caalamka ka mid ah hal ama laba qofood oo ka mid ah uu hayo xanuunkani loo yaqaano migraine-ka, aadna ka nasan doontid kaniiniyaashii tirada badnaa ee la cuni jiray.
Ciyaaruhu waa garab bulshada, gargaar iyo quruxutada. Ninkii guulaysta iyo ninkii goobta ku hadha garonkay libinta. Ciyaaruhu.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Hal cayaar oo ka mid ah cayaaraha semifinalka ee UEFA Nation Cup ayaa maalintii shalay waxa ay ka dhacday waddanka Portugal. Cayaartana semifinalka ayaa waxay dhex martay wadamada Portugal iyo waddanka Switzerland. Durbadiba Switzerland ayaa waxa ay bilaabeen weeraro joogto ah ay ku hayeen kooxda waddanka Portugal, laakiinse difaacii aadka u adkaa ee waddanka Portugal ayaa waxa ay keentay in ay si wanaagsan ay iskaga difaacaan weerarka aad iyo aad kaga socday dhanka Switzerland oo hogaaminayay cayaaryahanka Shaqiri oo u ciyaara kooxda Liverpool. Laakiinse qaybihii dambe ee cayaarta marka la soo gaaray ayaa cayaar aad u qurux badan waxaa soo bandhigay xulka qaranka ee waddanka Portugal uu si wanaagsan uu kaga dhex muuqday cayaaryahanka Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa u suurta gashay in uu saddex gool aad u qurux badan uu ka dhaliyay hat-trick kooxda waddanka Switzerland. Switzerland ayaa hal gool iska soo rogaal celiyey kooxda waddanka Portugal ayaa markaasi waxay u soo gudbeen cayaarta finalka ee UEFA Nation League oo markaasi la filayo in ay wada cayaaraan labada koox ee Ingiriiska iyo waddanka Netherland. Kooxdii maanta soo gudubta galabta ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto wadamada Netherland iyo waddankani Ingiriiska. Kooxdii soo baxda ayaa markaas cayaarta finalka waxay dhex mari doontaa xulka qaranka ee waddanka Portugal. Sidoo kale shalay galabnimadii ayaa cayaaro aad u xiiso badan oo saaxiibtinimo ah waxa ay ka dhaceen caalamka. Waddanka Paraguay ayaa 1-1 waxay isku dhaafi waayeen waddanka Honduras. USA ayaa 1-0 loogu awood sheegtay, gooshaasina waxaa lahaa kooxda waddanka Jamaica. Brazil ayaa 1-0 waxay uga awood sheegteen waddanka Qatar, halka kooxda Mexico ay 3-1 ay uga badiyeen kooxda waddanka Venezuela. Peru ayaa iyagana 1-0 waxay ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Costa Rica. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.